Ninka wuxuu watay laptop. Laptopkaas wax ugu habaysnaayeen, wuxuu iska dhigayay weriye, nin wax duuba iska dhigayay. Markuu soo galabo, korontada iyo nalalka iyo mikrofoonada wax dhan waa damayaan, ilaa wax signal waxaa soo gala wax oo mataqaanaa Ka xoog badan.
Ka xoog badan. Waay, marka saddexdaa jeer waxa dhacaya dareen ma abuurin?
Wax dareen ma abuurin.
Korontadii hoteelka ma joogtaa marka?
Korontada hotelka inta oo hoolka aan ku jirno ma joogto, laakiin qaybaha kale inay joogaan baa suurtagala. Annaga hoolku maan ku jirna, mogtahay.
Waay.
Marka dareen ah inay waxaasi dhici karaan ama imaan karaan ama waxaas imaan karaan maba nagu jirin ba annaga, sababtoo ah wax dhacay oo qaraxa markaasi waxaa ka horreeyey laba qarax. Midna wuxuu ka dhacay Baydhabo oo baabuurkii Cabdullaahi lagu qarxinayey oo yarkii walaalkiisa ku dhintay, iyo kii ka dhacay Beledweyne oo Cumar Xaashi iyo yarkii muxuu ahaa safiirka Yaa Laqanyo lagu dilay.
Cabdullaahi Yusuf lagu qarxinayay. Laqanyo iyo lagu dilay. Waay.
Labadaasaa jiray. Kan wuxuu ahaa kii saddexaad. Magaalada Muqdisho markaas waxba kama dhicin, waa kii ugu horreeyey ka dhaca weeye. Waxa de cabsi weyna ma jirin runtii, waa dadaal badan baa la suubiyey, dadkii waa la kontroolayay, waa la fiirinayay, laakiin qaab uu kusoo galay, isuu ku yimid iyo cid maanta aad ka sheekeyn kartaa male. Qaaraa waxay ku leeyihiin hadallo badan baa dhacay, ogtahay.
Maxay leeyihiin?
Hoteelkuu deganaa 2 maalmood, hoteelka sii deganaa, meeshaa lagu sii diyaariyey, waxbaa la suubiyey, wax mataqaanaa wax cajaa'ib leh.
Cid war ka haysa ma laha.
Cid warka hayso oo runtii exactly sixi karta male.
Waay, haddana laysma lahayn munaasabad noocan oo kale ah.
Munaasabad kaleeto oo haddana laga hadlayo arrimo bulsho looga hadlayo la suubinayo ee waxaan dhici karaan cid qaad aaminsanayd ama ogeyd ma ay jirin. Wuxuu ahaa mataqaanaa arrin runtii naxdin leh.
Waay.
Waa maalin mugdiyay ahayd runtii oo taariikhda sooyaalka Soomaalida qayb ka gashay oo runtii abuurtay dareen Soomaaliyoo dhan.
Waxaa weliba lagu tilmaamaa dhacdada ugu horreyso adduunka ka dhacdo. arday lala beegsado.
Adduunka dhacda ha Ha ardayda lala beegsado.
Weliba Qalin jabinayso.
Adduunkoo dhan Soomaali meel kasta ay joogaan, hadday joogaan wadamadan loo yaqaan Scandinavianka, hadday joogaan wadamadan kaleeto Yurubka, hadday joogaan Australia, hadday joogaan mataqaana Maraykanka, Kenya hadday joogaan, waa midda keliya oo la odhan karo markaasi waxay abuurtay dareen Soomaalinimo.
Qof kastaa xanuunsan.
Qof kasta xanuunsan, ka xanuunsaday arrinta dhibcadaas dhacday. Aad runtii waa arrin dhib badan.
Marka Saddex jeer korontadaa tagtay, intaa waxba lama oga.
Wax lama dareemin.
Marka dambe shaqada la iska Waay.
Marka aqoon looma lahayn, shaqada la iska watay, mogtahay. Waxaaba lagu jira xafladeen iyo waxaa lagu jira farxad iyo reenreen iyo waxbaa lagu jiray, mogtahay yaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Aad u ahayd. Ha.
Markay wax dhacayeen.
Markii la gaaray abbaaraha adi 11-kii horoo dhiman ayaa waxaa dhacay kuraastii baa dadkii lagu kala bedelay. Maantaasi xusuusteeda waxaa mada Ayaanle oo ka mid ahaa weriyaashii meesha goobjooggaan ku cadina ahaa markaa u shaqeynayey BBC u shaqeynayay ayaa joogay.
BBC.
Saacaddaas wuxuu u yeertay guddoomiyihii jaamacadda xilligaasi, Doctor Maxamed Macalin la yiraahdo jooga. Doctor Maxamed Macalin booskii fadhiyo ka soo kacay. Ayaa la yidhi, "Kaalay, waxaan kaa qabanayaa laba kildir oo codaan kaa qabanaya." Banaanka iskula baxeen. Booskiisii Doctor Shahiid, Allah u naxariistay, oo stateka saarnaa oo soo degay ayaa fadhiistay. Waxaa booskii bedelay Cismaan Dufle. Aniga booska hadda aan fadhiyey markaasi waxaa iiga kaco ii bedelay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo ani booska ay fadhiistay, gadaal asana fadhiistay. Runtii aan waxaan ahaa guddiga qabanqaabada abaabulayaan ahaa, wax isku xirayey. Waxa maanta cajaa'ibka leh, Dufla, Allah u naxariistay, Doctor Cadowa wuxuu codsaday in loo hormariyo. Markaasoo Dufle aniga ii keeno yidhi, "Doctore, professor saan uu leeyahay, Axmed professore, intaan aan israacsanno wasiiradu ah adaan kuugu horumarinaynaa." Waayuu yiri. Marka wuu naga aqbalay. Markii la fadhiistay oo Dufle meeshii uu koray, shay soo dego meeshii yimid oo saacaddii dadkii la kala bedelay, wax laisku aadiyey.
Aad iyo aad. Qof meel la fariisiyo.
Qof meel la fariisiyaa.
Ilaaha dabaraya.
Ilaah baa dabaraya, ogtahay.
Aad iyo aad.
Ayaa hal mar waxaa dhex qara meeshii kursi aan fadhiyey. 10 qof oo inta iga jirtay way wada dhinteen, 10 kaloo inta iga jirtay way wada dhinteen. Dhalinyaradii stageka saarneyd oo jaamacadda noo matalaysay oo role playga noo sameyn sameyn qaar badan way dhinteen oo runtii aad macday. Doctor Dufle isaga waxaa jugta xooggiisii gadaal buu u dhaca, isaga waxba ma gaarin, Ilaah baa ka badbaadiyey.
Safkii Duflan isla fadhinay.
Dufle haa.
Aniga Dufla ka noolaa.
Dufle haa.
Dad kaloo fadhiyo dhan waa dhinteen, anoo baxay iyo Duflo stageka saarnaa.
Inta wax dhintay wax dhaawacmay noqdeen.
Aad iyo aad.
Ya. Wax dhintay wax dhaawacmay noqdeen.
Ilaahay amarkiisa.
Ilaa amarkiisa. Arrintaas marka runtiis waxay ahayd arrin dhacdo oo masiibo qaran bay ahayd.